Zakariya, haddii aan fiirino wargeyska The Standard ayaa wuxuu qorayaa "On a Warpath, Ruto allies put judges on trial." Dagaal ayay wadaan xubnaha ama aan iraahday garabka madaxweyne William Ruto. Dagaalkaasna wuxuu ka dhan yahay, maaragtay, garsoorayaasha dalkani ka howlgalo, qaar ka mida saraakiisha sarsare ee, maaragtay, waaxda maxkamadaha, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay musuq maasuq aad iyo aad ugu dhaqdaan. Marka arintan runtii ayaa waxay dhalatay kadib maalin dhaweed markuu madaxweyne William Ruto uu caro weyn ka muujiyey qaar ka mid a xubnaha maxkamadaha, uu yiraahday waxay ku howlan yihiin in ay minjaxaabiyaan barnaamijkeega horumarinta dalkani Kenya. Marka arintaasi ayaa waxay dhalisay, maaragtay, falcelin aada u culus. Waxaadna moodaa, maaragtay, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo shaashada saaran sawirkiisa ayaa taxana oo Twitterka, bartiisa Twitterka waxaa ku xiran, maaragtay, 2,200,000 oo shaqsi ayaa ku xiran. Marka bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay in madaxweyne William Ruto, waan kuu digay hadda ka hor, waxaan kuu sheegay, maaragtay, in waaxda maxkamadaha qaar ka mid a xubnooyinka meesha ku jiro ay minjaxaabin doonaan dadaalkaaga. Marka waxaad moodaa, maaragtay, Twitter badan ayuu u diray madaxweynaha. Marka shalay ayaa madaxweyne William Ruto, runtii waxaan u malaynaya waa arrin taariikhi weeyaan, nin madaxweyne ah in uu, maaragtay, qof u jawaabo si toos ah isagoo magaciisa soo qaadanayo, haddana baraha bulshada. Marka haddii aan fiirino baraha bulshada, bartiisa Twitterka madaxweyne William Ruto waxaa ku xiran ugu yaraan 6 milyan oo qof ayaa ku xiran. Marka wuxuu ku yiri ama wuxuu soo qoray, sida maaragtay shaashada ee ka muuqato: "Axmed Naasir, senior counsel, garyaqaan sare, you warned me, waad ii digtay in la iminjaxaabin doono, ay iminjaxaabin doonaan qaar ka mida xubna musuq maasuq ku dhaqdo oo ka tirsan waaxda maxkamadaha, laakiinse waxaan kuu sheegay in ay jiraan qaar fiican oo, maaragtay, howshooda si fiican uga soo baxo, aan musuq maasuq ku dhaqanin, laakiin waxaa iga ballan ah inaan dhammaan ciribtiri doono wixii musuq maasuqa ku dhaqdo." Marka isla Twitterkaas ayaa wuxuu soo hadal qaaday Paul Muite. Paul Muite runtii waa garyaqaan sare dalkani oo aad iyo aad looga yaqaano oo maaragtay haybad weynna ku leh shacabka Kenyaanka. Wuxuu yidhi arinta ku saabsan in judgeska ama qaadiyaasha ay qaataan laaluush, taasi ma socon doonto xilli aan anigu, maaragtay, kursiga ku fadhiyo. Marka waxaad moodaa, maaragtay, inuu leeyahay, wuxuu intaa ku daray in hal shilin ama hal taana bixi doonto ma laha wixii aan ballan qaaday, aan yiraahday mafisadi. Wuxuu isticmaalay kelmad af Sawaaxili: "Mambo ya wafisadi wote ni yale nilisema." Wax alla wixii aan musuq maasuqa ku tilmaamay waa wixii aan haatan ka hore sheegay. Dabcan kule hadalkaas ayaa anigu waxaan u fasiran karaa maalintii uu yiraahday Bibleka haddaan dhulka dhigo, yani markii la i dhaariyo, rag iyo haweenta ku dhici doonto oo, maaragtay, ku dhaqdo musuq maasuq waa la arki doonaa. Soo gartama? Marka sidoo kale Axmed Naasir wuu u jawaabay, wuxuu yidhi waxay u muuqataa, maaragtay, waan ogahay madaxweynaha in uu niyad u qabo in, maaragtay, laga hortago wixii, maaragtay, musuq maasuqa ku dhaqdo oo judgeska ah, in meesha laga saaro oo la sifeeyo. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa, maaragtay, yani madaxweynaha in uu adeegsado, maaragtay, national, yani consensus, isu imaad, hadda sida, maaragtay, la iskugu imaaday arrinta IEBC, maaragtay, in isbedel lagu sameeyo, taas oo kale in waaxda maxkamadaha lagu qaado. Marka Zakariya, horta waxaa xusid mudan in, maaragtay, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi mar uu ahaa guddoomiyaha beesha qareenada dalkani, Law Society of Kenya, I think that was in 203, 204, 2 sano isku xigo ayuu ahaa, maaragtay, chairman of the Law Society. Xilligaasi ayaa runtii wuxuu meelmariyey, uu, maaragtay, uu u horseeday in isbedel weyn lagu sameeyo waaxda maxkamadaha. I remember xilligaas, maaragtay, waa xilligii Justice Aaron Ringera.
Dhowr judges iyo maaragtay magistrates ayaa shaqo ku waayay meesha. Marka in fact waxaaba loo bixiyey xilligaas, it was called, waxaa la dhihi jiray maaragtay radical and surgery in the judiciary. Marka waxaad moodaa maaragtay runtiina maaragtay haddii aad fiirisid Axmed Naasir Cabdulaahi arrintaas horta aad iyo aad buu ugu soo caanbaxay oo maaragtay in isagoo you know, an up, you know, a lawyer oo maaragtay chairman of the law society, spearheading in uu horkacay in isbedel weyn lagu keeno waxda maxkamadaha. Marka taasi ayaa waxaad moodaa hadeertan tolow ma waxaan isdhihi karnaa taariikhdii ayaa dib isu qori rabtaa, waayo madaxweynihii oo si toos ah u jawaabay Axmed Naasir oo yidhi, "Okay, waa runtaa, haatan ka hor ayaad ii digtay, laakiin waan ogahay inay jiraan rag fiican." Marka ma waxaan isdhihi karnaa taariikhdiibaa haddana dib isu soo qori rabtaa? Waayo waxaad moodaa qof waliba oo maxkamadaha ay dan ka soo gasho wuxuu ku leeyahay, "War meeshaas lacagtaada unbaa shaqaynaysa, wax cadaalad jiro ma laha."